Baahan magta maaha, magta way leedahay. Waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta, wixii xada, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan, lawga baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya.
gacankii gooya,
Maxaa looga maqnaysiiyey? Waa in cilmi la baadho. Markii dowladdii Axmed Gurey ay duntay, Ilaahay ha u naxariistee, oo faraaqii uu yimiday, siyaasigii iyo dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortuqiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Etoobiya usoo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeena Africa. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen? Ya miyigay tageen.
Miyiga aadeenaa.
Miyiga markii la tagay waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer aan samaysano. Xeer baa markaa la samaystay. Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa. Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey, waxaa lagu soo afxidhay City. City marka ayaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Gadiise, sheekh la dhahdo, oo anu aan ku qadaraya inuu ahaa marjicii fiqiga ee markaa magaalada Zeylac ka dhoofay.
Maasha Allah.
Ya waxaa la socda markaa sheekha, waxaa la socota xaaskiisa oo masriyad ahayd uu qabayay oo faqiihad ahayd oo loo yaqaana City. City waa sayida mugta Masaarida.
Sayidatii camal.
City baa dhada. Okay, gabadhaas u qabayay fiqiga. Markaa waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay. Yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dila, yaa dili?
Dowladdii fulineed male.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda Islaamka iyaa laga soo saaray oo la af Soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed iska leeyihiin way ku darsadeen. Su-aalo maasha markaa taala, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960kii la dejiyey. Shareecad maaha.
Maya.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday la dejiyey 1960kii baa lagu xukumaya.
Marka sheekhaasoo lagama yaabo inuu ka imaanayo oo keliya inuu eegay in qawaaniinta qeybta jinaa'iyaadka ahaa aysan ku jirin xeerka Ciisaha, asna uu fiirinayo aayadihii Suuratulmaa'ida ee wakatabna iyo ina anzalna iyo waqafayna.
Ma dhici karta dee maanta in la dabaqo.
oo ku dhammaanaya Saddexdoodaba ku dhammaanaya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alfaasiqiin.
Aniga ma diidani sheekh, taasi ma diidani, ma diidani.
Macnaha dhinacuu ka imaanaya, laakiin uusan fiirin
Dhinacuu ka imanayaa qaldanoo wuxuu ka imanayaa falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxa ka maqan baad leedahay, asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Weliba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano kahor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda Islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa, dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey
iyo waagaas context ku xeernaa.
contextka maxay ahayd Waxaa dhawaan falsafadda waa ka maqan sheekh. Waa ka baxay.
Gartay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la subiyo oo dhib ma laho, waa wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu Allah waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
Adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay?
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay.
Sax.
Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya. Waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yiri.
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku diraysaa. Inuu mid un ku adkaysto waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo la dhahdaa khalaas, anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow muddo yar xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada khalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoonan qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baanu aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneed baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan ee labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, uu yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan baysa saarayaan, intaynaysa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maarata Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig yaan galno. Wuxuu yiri sheekh waan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan yidhi sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa arrintaasi 20 kaa qof ma dhiyo maalintaas, arrintaa han galno, anugu waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaan maahino.
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay tahay Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi Ciisow meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii hadalkii laga qaadan lahaa.
Halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan, maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqiga baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaakhil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku uu ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matal ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeygiisa, dhulkiiniba, dhulkeennii baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto, ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana, ilaa markan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowladda Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda?
Ma ictiraafin, ha.
Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa in nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sidoo kale Boorama waxaa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub, ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay, halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maaha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara.
Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan bay dul fadhidaa.
Volkaanaha.
Waa garatay ma? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaa idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama sheekh waa shidmaysa, waa shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan iminka?
Oo camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor baa dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la yidhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay laba shay, sheekhow. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay.
Gartay.
Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliyo ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleena. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso ciraaqdo dhan, arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku hay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan. Muhiim bay tahay, muhiim jiddan. Meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay Samaroonku. Samaroonku muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda, dadka Samaroonka dhahdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhowro weyaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay kamid ahay in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka awqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiigdaata aan jeclayn, waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya zeelcada lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno. Waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulka anaa ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan.
Dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhiigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigayo. Mid baa intuu caytamay buu yidhi, waar wayaro waraabeynayaan ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan maa la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la is adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay sheekh, dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdal State xaq bay u leeyihiin fikradda ay aaminsan yihiin, rag badan oo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Ani lama aha taasi, saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee dadka u taalla arrintaasi.
Ayaga ka tashanaya.
Laakiinse dhiig lagu gaadho maaha dee inaa dhiig lagu gaadho oo wixii shalay dhacay uu dhaco oo jabhada buuraha koraan oo ay dagaalamaan. Somaliland waxay isku difaaci doontaa sidii ugu dambeysay. Marka taasi waxa weeyaan waa dhiig xun baa dadan doonaa.
Weliba Somaliland I think inay wax ka baran karaan wixii ka dhacay Laascaanood.
Arrintaasi arrin fududaanaysa maaha. Marka aniga waxay la tahay dhiiggu waa halis weeyaan, dhiigga muslimka in la daadinin, dhiigga dagaalka gala in la oran mar labaad, dagaalka gala mar labaad in la oran.
oo kale Anaa la oran. Gartay. Boorama iyo Laascaano ma la isku fiirin karaa qaabka ay ahaayeen, fursadda ay heleen kuwaas hadda Laascaanood oo ay ololahooda marsadeen, sidii si lamida reer Boorama fursaddaasoo kale ma heli karaan oo intay isdifaacaan Boorama ma goosan karaan sida maanta Laascaanood ay u goosteen reer Laascaanood?
Isku duruuf maaha taasi. Juqraafiga waxay xigtaa meel Soomaaliyadii weyneyd ay lugta ku hayso.
Iyo Puntland.
Tanina ma haysato duruuftaas.
Ma samayn
Midda labaad waxa weeyaan waxaa ka dhalan doonaa dagaal loo yaqaano maaragtay xarba wujuudi, dagaal jiritaan baa ka dhalan doonaa. Somaliland way difaaci doonaan dadka qaarkood, dadka qaarkoodna meesha waxa ansaxayn baa ka dhalan doonta. Waa sida ay ku talisay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhahdeen inay arrimahaasi la qaboojiyo waa muhiim. Marka anugu saasaan ku taageersan in arrimaha la qaboojiyo.
Sidoo kale reer Boorama waxay sheegayaan inay iyagu Somaliland dhisteenba ay leeyihiin.
Horta labada reer ay is haystaan, Ciisaha iyo Gadabuursigu, taariikhda Somaliland waxay ka soo ciyaareen labo. Ciisuhu ee sanamtu raacay berigii ee sanamtu Reerka labaad ciisu ahaa.
Buu raacay.
Gadabuursiguna uu diiday, dowladduu difaacayay markaas.
Dowladdii Federaalka Soomaaliya.
dowladdii dhexe. Okay, laakiin markii dowladdii dhexe dhacday, gogasha waxaa dhigay Gadabuursi, lagu asaasay
Somaliland.
Marka labadaba muhiim ba u yahay Somaliland. Sax weeye.
Taariikhiyana labadaba Somaliland muhiim bay u yihiin. Hawada waxaa la isu marinayaa dagaal ilaa ay deyl sidaad sheegtayba labadii ugaasba ay hadleen, si kululna ay u hadleen. Hadalka ugaasyada ka soo baxaya sidee u aragtaa? Se maxaad ku talin lahayd in ugaasyada laftirkooda, maadaama ay dadkii dhinaca dhaqanka hogaankooda ay yihiin, ay sameeyaan?
Ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waa ugaas dhalay weeyaan, iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagana awowgii baa ugaas ahaa. Ciisuhu ugaaska layskama dhaxlo. Waa la qabtaa.
Waa doorasho camal.
Waa doorasho.
Qofkee ku aadan.
Reer ahaan waa reer un, laakiin maaha aabihiin ugaas ahaa ma, laakiin isaga nasiibkiisa awowgii baa ugaas ahaan jiray. Ilaahay naxariisto.
Gartay.
Ugaaska roob, ugaaskani maxaa dhahdaa, Ugaas Cabdirashiidna waa ugaas aabihii ugaas, awowgiina ugaas ahaa weeyaan. Laakiin labada ugaasba waxaan ku leeyahay, ugaasku waa meesha ugu dambaysa ee bini aadanku ijtimaaciyan la gaadho weeyaan. Saddex qiyaaday Soomaalidu leedahay: qiyaada siyaasiya, qiyaada diiniya, qiyaada ijtimaaciya. Qiyaada siyaasiga waa madaxweyneyaal. Maanta Cirro waa qiyaada siyaasiga, hoggaan siyaasadeed. Madaxweyne Ismaaciil Bar waa hoggaan siyaasadeed.
Maxaan dhahdaa, Xasan Sheekh waa hoggaan siyaasadeed, Mustafa waa hoggaan siyaasadeed, soo saas maha? Hadihi qiyaada siyaasiya. Culummadu waa qiyaada diiniya, waa hogaamiye diineed iyo hogaamiyaal. Maxay leedahay bulsho? Waa ugaasyada weeyaan iyo boqorada iyo salaadiinta. Ugaasyadu waa meesha ugu waa birmageyd, waa meesha ugu dambaysa ee inay hadlaana, waana meesha ugu dambaysa. Anu waxaan oran lahaa labada ugaasba. Horta Ugaas Mustafa la hadlaya.
Ma fariinta u diraysa maxay tahay?
Haa, Ugaas Mustafe laba shay baan kala hadlaya, laba shay baan kula hadlaya, laba shay anoo ah ayaa la hadlaya. Marka koowaad waa aabbahay, waa inaa yar yahay, laakiin waa aabbahay dee, ugaaskii Ciisaha.
Gartay.
Marka labaad waa inankaygii, waa ardaygaygii, carooskiisii anaa u dhisay inanta.
Oo ku meheriyeyba.
Haa.
Gartay.
Waa dadkii soo qabtay ee markuu ugaaska noqonayay baan ku jiray. Waxaan leeyahay marna aabbo, marna waxaan leeyahay adeer. Ya ugaaskii kaa horreeyey, Ugaas Xasan la oranayay, wuxuu ahaa noqo, Ilaah u naxariiso Ugaas Xasan, ugaaska ummadda Soomaaliyeed buu ahaa markuu dir rabo joogo, ugaaska ummadda islaamku ahaa. Qofka muslimka ah dhibaatadiisa ayuu xambaari jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray assalaam, nabad. Wuxuu ka soo horjeeday alxarb, dagaal.
Gartay.
Asaga waxaan leeyahay kii noqo.
Gartay.
Dagaal ha horseedin, dhiig ha daadinin.
Taariikhdaadan yuusan gelin.
Taariikhdaada inuu dhiig ku gelin. Inan yaroo dhalinyaro aad tahay, 30 jirkii weliba kuma buuxsamin, waxa weeyaan mustaqbal adag baa kuu hadhay. Arrinta xaji ugaaska Cabdirashiid, ugaaska beesha Samarona, waxaan leeyahay abti, isagana dhegeyso, abti amba anaa u abtiya amba isagaa abtiya.
Labadaba ha.
Haa.
Sax.
Abti, waxaan leeyahay dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciisan nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga, dhabtii kortayna waa adiga. Ya qof kastii oo Ciise ah oo maanta magaca leh waxaa dhalay Samaroon. Xasan Guuleed, Ilaah u naxariista, madaxweynihii hore ee Jabuuti, Samaroon baa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle imika xukumana, Samaroon baa dhalay. Anigana Samaroon baa dhalay. Kuwo kaleetoo badan oo qiyaadaad ah Samaroon baa dhalay. Meel aan kala marayna ma jirto. Adna waxaan ku oran lahaa koofiyadda ku dul taalla iyo koofiyadda isiga dul taalla isku keenoo isku taga. Aduu safar amba isagoo kusoo safro, dhulkan dhiigu kusoo daatay, dhiig kala hadaadin. Awooyadaasay ahaayeen ay nabad uga shaqayn jireen, nabadda uga shaqeeya. Aabbayaasha dariiqay mareen mar ha marin dariiqa dhalinyaradan yaryar ee ka hadlaysa, maxaan ku dhahdaa, TikToka.
Social media, ha.
TikTok inuu ku ta'siirinin iyo ciyaalka dhagaxa tuura ee 20 jirka ah inay ku xukumin. Xigmaddu ha taliso, saasaasna ku oran.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ee madaxweyne Ciro ma waxay ahayd inuu raaco oo tixgeliyo rabitaanka shacabka Boorama, mase waxay ahayd inuu raaco cadaadiska kaga imaanayo dhinaca Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Ayaa dadka qaar isweydiinayaan ayagoo qiyaasaya inuu cadaadis kaga imaanayo dhinacaas Ismaaciil Cumar Geelle. Sidee laga rabay inuu sameeyo?
Wallaahi sheekhow, aniga ma aaminsani inuu Ismaaciil Cumar Geele cadaadiy. Ismaaciil Cumar Geele waqti wuxuu sameeyey, uu dhex galay markii oo uu horuu amarka bixiyo yidhi lama dhigayo, bay ugaasiyad ugaaska iyo beesha Ciise waxay u tageen Jabuuti. Ismaaciil bay la kulmeen, waxay dhahdeen la hadal. Uu kala dhex galay markaa, waa ka aqbalay, yidhi waa la dhigi. Soo waxaad garatay maaha? Aniga waxay ila tahay ka Jabuutina inuu aqbalo maaha, ka Boorma inuu aqbalo maaha, waa inuu aqbalo xikmadda iyo danta Somaliland ay ku jirto.
Dadka
Maslaxadda Somaliland hay ku jirtaa waa kow. Sidee isku waafajina? Siyaasadda waa maxay? Waa iswaafajinta waxa dadka iskhilaafsan inaad iswaafajisid.
Inaa iswaafajisid, haa.
Taa inuu ka shaqeeya ahayd ee ma aha inuu dhahdo marna qoladan marna qoladan, ma aha inuu saas sameeyo, ma ahayn.
Dagaalka hadda dhacayo dadka ku dhimanaya markaa eegtid waa haween iyo dhalinyaro iyo caruur. Maxay tahay sababtay kulata?
Eeg, anigii kuu sheegay, Soomaalida waxay la mid yihiin ummadaha kale. Crisis hadduu dhaco, Waxaa la dhahdaa qiyaadada waa la waayaa, dadkoo dhan waxay isku bedelaan caamo.
Waa la sinmaa.
Waa la simaa.
My God.
Caqligii baa burbura. Marka caatifada talisa, laabka halkaa taliya. Dadka markaan iminka dhegeysanaya waxay ku leeyihin, markaan u yara aqli celiyo, Sheekh Cabdiraxmaan, horta bladhiig baa tahay, marna isqajiri, dadka kici oo dagaalka gala dheh, saasay ku leeyihiin. Hada msh kalaam alxikma. Marka waxaan u jeedaa wax weeyaan maamulka Somaliland iyo arrimahan labadan reerood ee walaalaha ah, ee jaarka ah, ee wada nool, ee isla soo noolayd, ee wada noolaan doonta, in aanan dhiig hore usoo daadiyan way kusoo fashilmeene inay dhiig kala aadaadan. Marka aniga waxay la tahay waa inaa xikmadda la raaco, caqliga la raaco weyaan, caatifada la iska ilaaliyo.
Caatifada la iska ilaaliyo. Hadda Somaliland waxay sheegtay Borama oo kale mathalan waxaa ciidanku gacanta ay ku dhigeen afar sniper oo dadka tuugta ah oo weliba dowlado kale ay soo direen, sidii hadday aad sheegayso lahayd dowlado kale waxaan ka faa'iidaysanaya hanqalna una soo hanqal taagay. Warbaahinta Somaliland ayaa sidaas baahisay. Maxay tahay waxa jira oo la fili karo, la dhihi karo waxaana sax oo jira mathalan?
Horta saaka wuxuu yidhi wasiirka, wasiir hadlay wuxuu yidhi waxaan la soconnaa inay la laayay ciidan oo dad shicib rasaas ay tuureen. Marka dadka dad baa ku dhex jira weyaan.
Gartay.
Ciidankuna rasaas bay tuureen, dad shicib bay ku tuureen, waana la xisaabin doonaa, waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa sidaa yidhi. Laakiin aniga waxay la tahay waktigani waa waktigii fitnadda weeyaan. Hub baan qabanay, alaab baan qabanay, dowladaa soo diray. Iminka inta badan waxaa laga hadlayaa jabhad Jabuuti ay samaysay inay soo galayso. Waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin waxaas ilaa iminka xaqiiqa maaha oo Jabuuti inay ani istaraatiijiyan inay ku safaado maaha dagaal. Waxay eeg magaalada Looyacadda dhahdo, Looyacadda magaalada dhahdo iyo magaalada Jabuuti dhahdo 30 kiilo udhexaysa. Caasimadda waddanka, aqalka madaxweynuhu galo Looyacadda markaa joogtid nalkiisa waad arkaysaa. Marka maaha safaad ma gasho arrimahani, wax lagu ciyaaro maaha. Ya 10,000 oo ciidanaan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota, wax dad badan waxba ka maqlayaa. Waxaasi wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaa, waa magaalo dhimatay. Waxaan u baahannahay dadka in nolol loo sameeye, in laga fikiro maaha waxaan laga fikirayo.
Ugu dambeyntii, qalalaasadan abuurantay iyo dhibaatadan dhacday maxay kula tahay, halkee ayay ku dambeyn doontaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Aniga saddex arrimood baa soo socotaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysana waa ta aan filayo inay dadka caqliga le ka shaqeeyaan. Aniga waxaan ka cabsoonayaa inay fowda dhacdo, uu dagaal dhaco, oo labada reer ay gacanta isa saaraan, kadibna dowladuhu ay soo farageliyaan, kadibna uu noqdo dagaal sokeeye dowladna ku jiraan. Taasi waa sinoroyaad.
Oo Suudaan camal ay soo baxdo.
Ay soo baxdo sawdanatu Somaliland, in Somaliland la sawdaaniyeeyo oo xaaladan ka filayo. Arrinta labaadii waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, Etoobiya ay ciidankaygu soo galaan, ay meesha qabsato, oo Etoobiya ay gacanta ku dhigto Somaliland qayb ka mid a, badeediina halkaa ka samaysato. Meeshana waa kala dejina ay tiraahdo. Oo adduunyaduna ay dhahdiin okay, waad u gurmatay, sax baa tahay, loona ictiraafo.
Ayadoo la og yahay, hoosta laga og yahay baddii inay heleen, ay raadinayeen.
Bila heshiis bay ku heleen badii. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay arrintaasi dhacdo oo ah inay cuqaashu, madaxda, maskaxda la miiro oo anigaa hebel laga tago, anaa heblaayo laga tago, anaa reerkan laga tago, oo anaa Muslim, anaa Soomaali la qaato, oo arrintan la damiyo, oo afartii qolen sheegayay, culamaa udiin, aqoonyahan iyo culamaa udiin iyo aqoonyahan iyo cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin bisil oo nadiifa oo ay dowladuhu ka dambeeyeen. Marka aan lahaa Doctor Xaamud ha gala, markaan lahaa saaxiibkeen waa mucaarad oo dowladdu mucaarad u aragtaa, laakiin waa nin dadku aqbalayaan, reerahoo dhan aqbalayaan. Dadkaasi inay galaan oo ay arrinta dejiyaan, taa baana u arkaya inay tahay ta ugu saxsan ee Soomaaliya badbaadinaysa.
Gartay. Marka fariimo gooni ah ma u diraysaa sida Fariimo kala duwan oo mid reer Boorama u dirayso, mid reer Somalilandta dhexe mathalan beesha dhexa u dirayso, iyo mid ku socota mathalan Jabuuti, iyo midda culummada aad la hadashay oo markii hore intaanan barnaamijkan saan aanan u falanqayn oo Imaaraadka iyo Etoobiya bad qaadanaysa iyo waxaas oo dhan ma'aalkaas laga yaabo inaan laga dhex arkaynin, laakiin hadda falanqaynteena kadib wax badan iyo dhiigga daatay kadib wax badan ay arki karaan, xaaladdaasay ku socota hadda wax badan arki karaan, Etoobiya soo hinqatay ciidamadeeda ay arki karaan. I know ugu dambeyntii inaa iri tii hore, laakiin still dardaarankii baan kusii jirnaaye. Saddexdoodaas iyo culummada afar ku ah, maxay tahay fariinta khaaska ah ugu dambeyntii aad u dirayso, sheekhi?
Anigu horta Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Ummaddeydana waan jeclahay, dhulkaygana waan jeclahay, diinteydana waxaan ka jeclahay ma jirto. Inta anoo aaminsan waxaan leeyahay, marka koowaad ragga siyaasadda ka shaqeeyaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, waar siyaasaddu, walaalahayo, Ilaahay kaga baqa. Siyaasaddu maaha wax laga shaqaysto, maaha meel laga ugaadhsado. Waxa siyaasaddu waa islaaxu naas, dadka in la hagaajiyo. Maanta waxaan la hadlayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaan leeyahay waa dowrkiinnii ee qaata oo gala, Ilaahayna ka baqa. Madaxweynaha Somaliland Ciro waxaan leeyahay waajibka koobaad uu ku saaran yahay, wuxuu kaa saaran yahay qof kastii oo reer Somaliland oo aad tiri dadkii i doortay, waajibkaaga qaado. Aan kasta kale Ilaahay ka baq oo arrintaasi xambaaro. Waxaan kale oon leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta Jabuuti, adoona kala saarsaarayn kanaa muxaafid iyo kanaa mucaarada, waxa weeyaan maanta waajib baa ku saaran. Dabkaa ku ololaya Somaliland Jabuuti kama fogaanayso. Waan ognahay, waan isnaqaana anagu. Meel Vietnam la dhahdo la isla degan yahay, meesha waa ololi. Xaafadda shanaad iyo xaafadda lixaad waa jaar, labada reer baa kala degan, way ololi. Avenue-gii yaraaye 26 dariiq weyaan lagu cuno fuulka iyo harikooga iyo ololi. Waxa weeyaan waxaan kugu yeedhayaa inaad arrintaa qaboojisid, awoodda aad leedahay ku qabooji oo la hadal. Anigu maanta aniga oo mucaarad kula hadlaya walaalkaa, maanta waxaa iga hadlaysiinaya waa iimaan iyo jacayl, waddankaygaan jecelahay, dhulkayga. Taasaasaan ka oran lahaa. Culummada islaamka raggii hadal qaaday Hargeysa iyo gobolka dhexe, waxaan maaragtay reerka dhexe waxaan ka hadal qaaday saddex nin, kuwo kalena way jiraan, laakiin waxaan aad Sheekh Dirar waa nin maqbuula weeyaan, Mustafa Xaaji Ismaaciil saaxiibkii waa nin maqbuula, Sheekh Almis waaga ila joogayna waa maqbuul weeye. Waxa aan leeyahay ninkuu wata sheekha weyn Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Doctor Xaamid oo Jabuuti ah, ninka oo wata arrintiina qaata, Ilaahay dartiina u qaata, arrintaa dhammeeya oo nabadeeya. Labada ugaas iyo odayaasha waxaan leeyahay gala dagaal, waxba maanta nooma tarayso. Waar Ciisow, meeshaa joogteed ka soo dhaqaaq. Ka kala dhahda Samaroonoo meeshaa joogteed hubka ka qaado.
Taako.
Waxay ka dhantahay waa iclaan xarb, dagaal baa la iclaaniyey. Laakiin aclinuu billaahi calaykum, ummaddiina gaaja haysa, waad garanaysiin. Ummaddan gaaja haysa, ummaddu way gaajoonaysaa, wayna baahan tahay. Waar dowlado waaweyn baa meesha isha ku haya. Waxaad moodaysiin maaha. Waxaad ku gaajoonaysiin dhul dahab ka buuxo, dahabkiisana gacanta kuma haysaan, dowlado kalaa gacanta ku haya. Waa loo soo xamaan qaatay meesha, ha u fudeydinina xamaan qaadashadaas, Ilaahayna ka baqa. Waxa weeyaan waxaa ku xiga maanta sayidka ugaaska Mustafe, oday adeerkaya, oday rumaya, Xaaji Muusa la dhahda. Sheekh Muuse waxaan ku aqaanay wadaad garka casle, diin leh, sujuuda, tusbax weyn sita, qur-aan akhriya, dikri, habeenkii qiyaamuleyl baa tukataa. Dhiig islaam hadaadin si kale nabad ha loo helo. Waxaan kula talin lahaa Samaroonka dhammaantood, war magaalada Seylac qofkii laha yeeshee xafladda marka ay dhammaato geerida ha la sameeyo xaflad qooq ahayn, caadi ah, oo ummadda isku imanayso oo arrintii UNESCO loogu farxaya ha la sameeyo. Wax loo diida male xafladdaasi male. Iyadana saasaan kula talin lahaa.
Walaalahay kale waxaan kula talin lahaa Ciisahana, inta ay dhiigu daadanaya, geeridu socoto, ininkuna dib u dhiga xafladaas. Intaasaa kula talin lahaa.
Shukran.
Jazakum Allah khayr.
Shukran, jazaak Allahu khayran, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baarak Allahu fiik. Sida fiican ee quruxda badan ee aad ula talisay iyo falanqaynta aan samaynayba aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanayay Moon Media, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Anoo Maxamuud Ulideen ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, ha iloobina in Washington Post ay qortay dhowr sano ka hor in dekadda Saylac ay Etoobiya qaadan doonto. Idinka oo maanta noolna, marmarsinyada ay dooneysay Etoobiya inay ku qaadato badda iyo dalka qayb ka mid ah inaynan u furin jidkii ay doonayeen Imaaraadka iyo daldalashada dahabka la sheegayna ha u noqonin jidkii u fududayn lahaa oo u fulin lahaa dalabkooda ay doonayaan ciidageeda oo la daadinayo dad Soomaaliyeed dhiigood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.